Roobku waa nicmad Ilaahay ku gallado addoomihiisa, inta badanna ay ka baryaan inuu Ilaahay u liso mid naxariis leh. Roobab isdaba jooga oo ka da'ay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa ay saameyn ku yeesheen qaar ka mida guryaha magaalada Boorama, kuwaasi oo gudaha u galay daadad xooggan oo ka dhashay roobabkaasi. Sidoo kale daadadka ka dhashay roobabka isdaba jooga ee ka da'ayay magaalada Boorama ayaa waxa ay saameyn ku yeesheen wadooyinka waaweyn ee magaalada Boorama. Qaar ka mida qoysaska uu saameynta ku yeeshay roobkaasi ayaa waxa ay ka warbixiyeen waxyeelada ka soo gaadhay roobabkaasi, waxayna tilmaameen.
Waxaan dhex joogaa gurigaygii oo waa gurigii aan degnayn. Adoo alxamdulilah nimcadaa maanta dhacday, dee nimco walba nuqsaan iyo faa'iido way leedahay. Marka insha Allah wax horta dad wax ku noqday ma jiro, laakiin gurigii agabkii hantidii dhex taalay, hadday raashin tahay, hadday agab tahay, hadday raashin tahay, hadday dhar tahay, wax alla wixii dhex yaalay adu gurigii waa baaba'ay. Marka waa barakacayaal cusub baan nahay. Marka waxaan ka codsanaynaa xukuumadda sharafta leh u horeeya madaxweyne Somaliland Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha degmada, dhammaan iyo cidda ay qusayso inay dadka barakacayaasha cusub ee iminka guryaha hantida ku baabaaday ay waxay helaan ay isku soo caawiyaan. Horta caawina Ilaahay baa le, oo Ilaahay baa caawinta iska leh, laakiin khasaaraha dhacday waa khasaaro ballaaran oo lama soo koobi karo. Guryaha sidaad arkaysaan waa guryihii fadhigii, wax hadday rashin tahay, hadday alaab tahay, hadday dhar tahay, dee nafun baan ku bixin. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin waxaan leenahay dee annagoo ku shukriyna nimcadna wixii dhibe dhacday inay wixii ay awooday dowladda iyo dadweynaha iyo shacabkaba ay dadka barakacayaashaa soo caawiyaan.
Maxay ahayd, nimcad baa dhacday. Aqalkii waxaa noo dhex yaalo uun alaabtii aqalkii, nimcad baa ku jirta. Maxay ahayd, xukuumadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay aqalka nala arkaan iyo wixii dee mashaqaha nimcadda Ilaahay keenay. Ilaahay baa nimcadda keenay, suuli kuma yaqaano, aqal kuma yaqaano, wax waliba way baabeen, daadkiibaa qaaday wax walba. Alxamdulilah, dad baan wax ku noqonaya, laakiin alaabtii iyo wixii oo dhan kuma yaqaanaan.
Caruurtii un baan kala baxnay. Waad aragtaan dee gurigiisuu yahay, meesha ku jira waad aragtaan. Hadday raashin, hadday dharan wadanay, hadda wixii waan wakaa daadkaa qaaday. Marka ciddii wax nooga qaban karaysaa, bil Ramadaan baan ku jiraa, nimcadaa Ilaahay baa dhacday.
Bismillahi raxmaan. Nimcada dhacday maanta, waxaa dhacday nimcadaa dhacday maanta in Ilaahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin ku shukriyayno. Wax dee dadoo horta naga dhintana ma jiraan. Waxaa dhacday laakiinse nimco kale oo mushkilad, wax raashina iyo wax noo yaalla iyo wax dee agabo noo yaalla maanta ma jiraan. Aqalkii wax walba way baaba'een. Markaa waxaan xukuumadda ka codsanaynaa sharafta leh iyo maamulka degmada iyo ka gobolkaba inay dee si wax degdega nala soo gaadhaan.
Cabdicasiis Cige, Horn Cable TV, Boorama.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.